Marxalad kale inta uu dagaalku socday dib aan idiin celiye, Xasan Sheekh waxa uu waday iyo dagaalka uu ku waday Khaatumo waynu isla ogayn. Ictiraafka la sheegahayo iyo sheekada la sheegahayo waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo fiisanka ay ku timid iyo khayaanada la waday. Waxaa laga soo dhigay Jabuuti ina Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh arrin ay soo dhigeen bay ahayd. Waxay u ciil qabaan in la ictiraafe ee waan idin ictiraafay intaan dhahda maxaabiista ka soo daa baa la yidhi. Sheekada waa la isku diiday. Geemka ay ciyaarahayeen iyagu xagga kalea laga ciyaarahaye. Firdhiya markii uu tegey magaalada la yidhaahda Muqdisho, Firdhiya wuxuu yidhi oo siyaasiyiintii D5 ay u sheegeen, wax walba oo aad rabta waan samaynayaa ina ictiraaf in la dhaho. Xasan geemka sida loo wada ciyaaray baan kuu sheegahayaae. Xasan wuu ku dhawaaqay arrinta noocaa marka la samaynhayo. Waxaa behind the wheel ahayd oo saa dambe dhacahayey, shir ka dhacahayey Xalane oo Khaatuma inay Somaliland tahay uu Ingiriisku waday oo loogu codaynhayo. Arrintaas markii D5 ta ogaadeen, waxaa la yidhi waxaad ka saxiixataa inuu ku ictiraafo, wax walbana waa samaynayaa dheh. Xasana dee siyaasad geemkeedni yaqaana meehe, wuxuu yidhi waa yahay, waa diyaar, hadda ii saxiix maya, berri baa saxiix, berri baa saxiix. Saa dambaaba loo codaynaya inuu ogaadaa la diidaya. Ma ogaad madaxweynaha ninkan kale Khaatumo xukuma ee Firdhiyaha arrinta uu ogyahay ee sirta ee uu ku socdo isagu ma oga saa dambe in loo codaynaya Khaatumo inay Somaliland ka mid tahay, Ingiriisku inuu wato oo Xalana la keenayo. War hadalkayga si fiican u dhegaysta. Firdhiya uu ka saxiixday, Xasan Sheekh saxiixuu ku dhuftay. Kii arrimaha gudahana intuu u tegay buu yidhi soo istaago adiguna ku hadal. Maalinkii iyadoo laysla dhaafin baa arrintiisii oo dhan dhammaystay, warqadiina gacantu kaga dhigay oggolaanshaha inay maamul yihiin. Saa dambena waxaa loo codaynhayaa Khaatumo inuu Ingiriisku hor keeno oo uu yidhaahdo waxay ka mid yihiin Somaliland. Warqaddii Firdhiya gacantu ku haystaa. Bal geemkaa inaad fahantaan baan rabaa inaan idin ogeysiiye. Xasan Sheekh maalinkii dambe waa uu ku baryo arrintaa ogaaday. Maxaabiistii away waynu ka wada hadli doonnaa ee wax yar. Firdhiya waa kii duulay bahashi tegey. Markuu halkaa tegeyna Xasan wuu wacay, wuxuu yidhi maxaabiistii soo daa oo Xamarkeen kuma soo dayna. Hal shaksi buu ku yidhi, hal shaksi, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Ictiraafkii baan kaala noqon hadda haddaad doonta la tag, wax ictiraafan kaaga baanay ma jiruu yidhi. Kuwa aad leedahay ii soo daa, haddaada kuwa ii soo dayayni shanta saraakiisha ii soo daa, magaalada Laascaanaan ku toganayaa buu ku yidhi. Heerka la isla gaadhay baan kuu sheegaya iyo geemka la ciyaarahayay. Horta ictiraafka laydiin sheegaya saasuu ku yimid. Anuu maalinkii waxbaa la ictiraafay lahaa, Xasan Sheekh maamul Daarood ma ictiraafayaan idhi, ha isku lugaynina, waxba wakti haa gelinina. Waana xaqiiqdu siday ahayd. 216 baa tiina inaad sheergaraysaan isku daya. Horta geemkaasu saasuu dhacay. Arrintii markay sidaa u dhacday maxaabiistii waa lagu guuldaraystay. Ninka la yidhaahda Muuse Biixi wuxuu diyaariyey Garxajis nimanka la yidhaahdo Berbere intuu markab la soo dego huba Berberana inuu ciidan geysto, madaxtooyadana uu ciidan geysto, degaankiisina uu ciidan geysto, inuu isagu ku dagaalamo Garxajis inuuna kursigaa imaanin buu go'aankeeda gaadhay. Waynuna ogeyn doorasho 27-ka ka dambaysa ma jirta inuu lahaa mid Habar Jeclaa maalin dhaweyd. Dadka aaminsan inuu Muuse Biixi weerar soo qaadahayow, Muuse Biixi waxaad ka hadlaysaan iyo Laascaano, dagaalka Laascaano Habar Jeclaa waday. 7 beri markuu socday buu inuu ka soo baxo damcay, Habar Jeclaa diiday. Kadibna markii ay jabahayeen waa kii ciidanka la baxay. Welina sidii baa la isugu dhacsan yahay. Muuse go'aankiisu waxaa weeye kursiga Somaliland inuuna fakanin. Waxaan idiin hayaa aan xogteeda hayaa oo sii oga anugu oo la ii sheegay dekadda Berbera inuu ku wareejin doono Itoobiya si uu kursiga u haysto Muuse. Ujeeddada halkaa ii dhig. Qorshe kalaa soo baxay, geem kalaa la degay. Maalmahan oo dhan waxaynu ogay Jabuuti oo lagu sii yaacahayey. Geemka la dhigahaya baan idiin sheegayaa. Marka idinku dowlad Soomaaliyeed D5 marka la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed baad ku mashquulsantihiin. Qorshaha la degay iyo kaartada la degay waxaa weeye, waxaa la istusay Daarood quwadda hadda ugu roon in ay tahay dadka gobolka Ogaadeen dega ama Kilal 5, kolba saa jeceshahay adigu u dhigo. Waxaa go'aan lagu gaadhay Etoobiya dekadda in lagu wareejiyo. Waa geemka la soo dhigay. Hadalkayga dhegaysta. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ina Geelle baa geemkaa dhigay. Soo Dhulbaanta dhiiggiisa Somaliland wax la yidhaahdo laguma xalaalaysanin. Qorshuhu wuxuu ahaa, Ogaadeenka waxaa la og yahay inay Soomaalinimada ku dhintaanoo maantaan dhulkeennu xoraysanayna intay yidhaahdaan xabad inay bilaabaan oo laga hor tago oo dagaal la bilaabo oo dadka gobolka Etoobiya lagu xalaalaysta dhiiggeeda oo Etoobiya iyo Ogaadeen laysku dhufto. Qorshuhu horta ujeeddadu waa intaa. Dekadda sababta loo bixiyey haddaad ogtiin haddii kaleba, dekadda sababta loo bixiyey, Daaro dagaalkiisibaa wuxuu galay Ogaadeen Axmaara in laysku dhufto oo Ogaadeen Axmaara lagu mashquuliyo. Dhegayso, Majeerteen iyo Hartina lagula dagaalamo Somaliland iyo Hawiye. Waa geemka la dhigay. Inaad i dhegaysataan oynu wada soconno isku daya. ONLF intii ay dagaalamaysay ee dagaalka waday, waxaynu isla ogayn oo aynu markhaati ka wada ahayn Soomaali oo dhan inay dhiibaysay dadka gobolka, iyagoo u dhiibahaya qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, iyaga oo u dhiibahayey inayna iyagu waxba noqonin. Soomaalinimadii markii ay soo afjarantay ee dadkaasu heerka ay taagan yihiin la arkay ee Soomaalinimada ay ka taagan yihiin, ONLF way shirtay. Waxaa la yidhi, soo Etoobiya maa waxaa laynagu laynayaa? Soo inagu dhul lama liinahaa? Nin aynu ku dilla mooyaane nin dambe yanaynugu dilin Etoobiya. Nin aynu ku dilla inagu mooyaane nin bini aadam oo dambe yanaynugu dilin. Ninkii yimaadana inagu laymayna, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Etoobiya nin dambe oo u yeedhiyey innaga aan ahayn yuuna jirin. Go'aanka aanu gaadhnay baa kaa ahaa. Laakiin Ina Geelle oo ninkii ugu horreeyey ee dhiibay wiilal Ogaadeena ka dhiibay Jabuuti oo 3000 oo wiil Ogaadeena lagu tirsanhayo, wuxuu is yidhi iyagu waxay u ooman yihiin Etoobiya inay la dagaalamaan ee Soomaali baa dagaalka idinla gelaysa dhaha. Xasan Sheekhna taasaa laga dhaadhiciyey. Nacaybkii baa isu keenay. Saddexdii qof ee ugu dhabcay Daarood baa isu timid. Qorshuhuna macnuhu intaasuu ahaa. Horta intaa inaad ila fahantaan isku daya. Intaa inaad ila fahantaan isku daya. Daarood in laysku dhuftay iyo Etoobiya oo.